Qofku markuu yimaado waddan ka duwan dalkiisa wuxuu kula kulmaa jidgooyin sida uu la qabsan lahaa bulshada. Haddaba, si midda looga caawiyo ajaanibta dalka ayaa waxaa dhowaan laga furay magaalada Roma xafiis lagu caawiyo dadka soo galtooyga ah oo ay ka mid yihiin Soomaalida.
Somalia, Bolivia, Colombia, Perú,
Perù. Ma riconoscerci quali sono i nostri diritti. Quindi benvenuti.
In questa serata in particolare significa unione tra le comunità.
Sì.
La sigla normale si trasforma in certi momenti.
Certo.
Noi questa sera abbiamo voluto fare una festa per celebrare.
Mateo wuxuu ka mid yahay dadka caawiya dadka soo galtooyga ah markay yimaadaan dalka Talyaaniga sida ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda iyo dukumentida iyo xagga dhinaca booliiska. Sidoo kale waxaa halka ka hadlay Axmed Sheekh Ibraahim oo ah guddoomiyaha ururka Soomaaliyeed Tooso, Nuurta Cabaas iyo weliba Xareeda oo ayakana ka mid ah ururka Soomaaliyeed Tooso.
Halkan waxaan ka soo qayb galnay galabta xafiiskan la furayo oo jaaliyadaha adduunka oo dhan intii meeshan ka soo qayb gashay xafiiskan wada quseeya. Annaguna waxaan nahay qayb ka mid ah duruufaha meeshan loo furayo xafiiskan. Dad baahiyaha maaragtay dadku qabaan u qaba baan nahay. Ururka Soomaaliya Toosa haddaan nahay xafiiskan maaragtay sindikaatadan la xiriiri jirnay. Marka galabta waxaan maaragtay ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galnay xafiiskan furitaankiisa, kaasoo aan rajay doono baahiyaha aan maaragtay aan qabno inaan maaragtay insha Allah wax ka qaban doono lana xiriiri doono, sidaasaan rajaynayna.
Sidoo kale Nuurta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu imaanay xafladaaneetii aan ka soo qayb galnay, horta waan ku faraxsannahay. Waxaan ugu soo qayb galnay xafladan waxay ku saabsan tahay qolooyinkan sindikaataha oo annaga hataa comunità Soomali nahay oo Associazione Soomaaliya Tooso aan ka socono, inala soo xiriiri, macnaha aan leenahay wada xiriir oo dhibaatada baahida Soomaalida haysato ku haysato dalka Talyaaniga, sharci ahaan, guri ahaan, wax kasta oo macnaha oo Soomaalida ay u baahan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkaas kugu nimid Matiya. Matiya waa syndicalista. Syndicalista micnaheedana waa dadka urur oo xuquuqda stranieriga, dadka oo ajanabiga ah oo u hadla. Waa dad dowladda ka hortegaya oo xuquuqda oo ajanabiga uu leeyahay dowladda kaga hortago. Marna waa loo xaliyaa, marna dhibaatooyin badan ayay kala kulmaan. Hase yeeshee maanta waxaa loo furay maxaa la dhahaa saldhiganeyti oo uu noqon doono annaga Soomaali haddaan nahay ururka Soomaaliya Toosoo baahi aad aan u qabno marxaladaha iyaga ay u fureen saldhiganeyti. Looyaraa jiro, waxaa jiro xuquuqda oo shaqada, xuquuqda caafimaadka, xuquuqda oo dukumentiga. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa baahidaas aan qabno in uu maxaa la dhahaa WFCD-ganeyti ay gacanna siiyaan, aan isla wada shaqeyno insha Allah. Sidaas insha Allah inuu ummadeena aan xoogaa ayagana gacan xoog la siino oo problemka ka jira Talyaaniga.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Buonasera a tutti, io sono peruviano,